Jigjiga oo looga maaro waayey kooxo tuuga ah. Maxay tahay sababtu? Tani waa caasimaddii deegaanka Soomaalida. Boqolaal kun oo qofood ayay martigelisay oo kala dhaqan ah, kala diinna ah, haba ugu badnaadaane Soomaalida. Haddaba caasimadda ay tirada dadkaasi ku nool yihiin waxaa looga maaro waayey wiilal yaryar oo la magac baxay Jenya Group, kuwaasoo fara kulul ku haya caasimaddii deegaanka. Inkastoo kooxahani yihiin maafiya, ayba wasiirada qaarkood iyo saraakiisha ciidan adeegsadaan, haddana dhibaatooyinka togan ay ka geystaan caasimadda waa ay sii korortay bilihii ugu dambeeyey. Dhallinyarada ay nafta dhaafiyeen tiro ma lahan, haddana ma jirto cid u soo qabatay oo sharciga ku soo dhoweysay. Gabalka haddii uu dumo, xaafadaha qaar lama galaan ayay ka dhigaan, gaari ciidan iyo mid hubaysan mooye. Sida uu sheekhaani sheegayo, dhiigga waran waddadaasi waa mid ka mida wiil dhallinyaro ah oo ay ku dileen xaafadaha Jigjiga, kana dhaceen bajaajtii uu watay dhowaan.
Meeshaani xalay qof baa lagu dilay, waa la ceejiyey, mindi baa la geliyey, dhowr iyo toban qofood camal baa isugu tagta baa la leeyahay. Bajaajle buu ahay, bajaajkiisiina yacni waxaa lagala furtay, lagala baxay raadiyihii iyo waxaa lagala baxay matoorkii baa lagala baxay, moobeelkiisii baa la qaatay. Waxaanaad arkaysaan waa dhiiggiisii weeye. Dadka qaar waxay isweydiinayaan toloma dhagaxan ayay madaxa kaga dhufteen, maxaa yeelay dhiig badan baa ka baxaya wiilka, afkana waxbay ka geliyeen, qoorta waxbay ka geliyeen oo waxbay uga xireen, ku ceejiyeen, ma garanaysaa. Meeshaan aad arkaysaanna bajaajtiisii baa laga jiidayo, bajaajtii bay waxay kala baxeen baterigii iyo raadiyihii iyo moobeelaadkii uu watay. Yacni siday rabaan ayay ka yeesheen, iyadoo weliba xilli fiid ay tahay.
Marka laga yimaado wiilashaan caadaystay dhaca shacabka, cid wax ka qabataana aysan jirin, maamulka deegaanku waxa uu labadii sane ugu dambeeyey bilaabay inuu tobaneeyo dhallinyaro oo aan dow ciidan lahayn, hayb qabiilna loo xulay, u qaybiyo baaskoolado, lana yidhi sirdoon ayaa tihiine xasiliya gobolka. Dabcan shaqadii loo igmaday waxay noqotay inay gabdhaha ku shukaansadaan baaskooladahaas, dhallinyarada ka aragtida duwan maamulkana ku handadaan baastooladahaas, weliba meelaha ay dadka ku badan yihiin. Qaarkoodna dhexda inta ay xirtaan ayay laamiyada kaga xaragoonayaan. Waana mid ka mid ah aafooyinka la darsay deegaanka, dadkuna la dhakafaarsan yihiin. Sidoo kale qolyahan Jenya Groupka, inkastoo ay darajooyin kale leeyihiin, waxaa jira guutooyin mushahari ah oo howlgallo khaas ah fuliya. Qofkii ay u baahan yihiin maamulka in aan bajeel la dhigin oo nolosha la dhaafiyana toos ayaa loogu adeegsadaa, kuwaasoo tooraray nafta uga qaadaya. Xitaa waxa uu sito qofkaasi kama qaataan oo dhaqankii lagu yaqiinay tuugadaasi ma lahan, balse waa darajooyin ay kala leeyihiin. 2 bil ka hor wiil dhallinyaro ah oo horey uga tirsanaa liyu booliska deegaanka, gaar ahaanna waaxda makaanikada, ayaa shaqadii isaga tegey. Maamulka oo dhowr jeer u yeerayna waa uu diiday inuu dib ugu soo noqdo, oo magaaladiisii ayuu bilaabay inuu ka xamaasho. Balse ugu dambeyn kooxahaani ayaa laga adeejiyey oo dilay wiilkaasi dhallinyarada ah, dibna la iskuma weydiin geridiisa. Booliiskii iyo hay-adihii amnihi ee caasimadda waxay u muuqdaan kuwo arrintani ay kala cuslaatay, oo waxaadba moodaa in toos loo amroo la yidhi ha faragashanina ciidankani qarsoon, waxa ay walaaqayaan ha walaaqaane. Maxayse ka dhimi lahayd haddii ay sida khayrowgiyo Oromada u ugaarsan lahaayeen Amxaarada oo deegaankooda ka sifeyn lahaayeen, sida ay horay u sameeyeen Oromada oo inta badan deegaanadooda ay qaab qarsoodi ah uga sifeeyeen Amxaarada. Kuwaanise waxay nafta dhaafinayaan oo loogu dawgalay waa wiilal Soomaaliyeed. Baaris dheeraadsa ayaan ku wadnaa Jenya Groupkaas iyo cidda sida dhabta u maalgelisa qaybtood Jigjiga.